Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo 156 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi sida waxyaabaha qarxa ku weeraray gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine iyo caasimadaha ee dalkan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dagaal culus oo laga soo sheegayo gobolada qaar ee dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Sidoo kale waxaad maqlaysaan kaabayaal muhiim ah iyo xarumo istaraatiiji ah oo ciidamada Ruushka ay markaasi ku weerareen xuduudda ay wadaagaan labada dal, xilli sidoo kale shacab tiro badan ay maanta, xilli sidoo kale dad badan ay ku waxyeeloobeen weeraradii cuslaa ee Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan 1060 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii Ruushka ay ka geysteen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo 156 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shahed iyo Geran 2 ku weeraray xarumaha istaraatiijiga ah ee caasimadaha waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in 135 diyaaradood oo ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen, waxaana diyaaradahan Ruushka ay markaasi doonayeen in ay ku weeraraan waqooyiga, koonfurta, bariga iyo bartamaha waddankaasi Ukraine. Ilaa 16 diyaaradood oo drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa ayaa ku hoobtay 11 xarumood oo istaraatiiji ah, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in burbur xoog leh diyaaradahan ay ka geysteen halkaasi. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay tibaaxayaan in Ruushka maanta dhowr diyaaradood oo drones ah ay ku helciyeen caasimadaha waddankaasi Ukraine sida Kiev, waxaana burbur xoog leh laga soo tabinayaa sidoo kale caasimada labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv iyo magaalada uu kasoo jeedo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ee Kryvyi Rih lagu magacaabo. Dhanka kale, 219 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobolada qaar ee dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan, waxaana dagaalka ugu xoogan uu markaasi ka socdaa caasimadaha Pokrovsk iyo Huliaipole. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa laga soo tabinayaa ilaa 100 weerar, xilli sidoo kale ciidamada Ruushkana ay beegsadeen xarumo istaraatiiji ah, saldhigyo muhiim ah iyo goobo ay ku sugnaayeen islamarkaana ay ka dagaalamayeen ciidamada Ukraine. Kupiansk, Lyman, Sloviansk, Kramatorsk, Kostiantynivka, Pokrovsk, Oleksandrivka, Huliaipole, Orikhiv, Volyn iyo Polisiana waa halka dagaalka ugu xoogan haatan uu markaasi ka socdo. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in 1060 askari lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ciidamada Ruushka ay ka geysteen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine. Ilaa toddoba gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 21 oo markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka, 355 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltamo iyo 102 gawaari ayaa laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Tan iyo Febraayo 24keedii ee sanadkii 2022kii oo dagaalkan uu qarxay ilaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2026ka, 1,220,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa lagu dilay laguna dhaawacay dagaalka haatan ka dhexeeya labadan dhinac. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa maanta diyaaradaha droneska ee nooca Shahed waxa ay ku burburiyeen islamarkaana ay ku weerareen kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah oo ku yaala caasimada Kryvyi Rih ee gobolka Dnipropetrovsk ee koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Alexander Vilkul oo ah taliyaha ciidamada militariga ee magaaladan ayaa goor sii horreysay markaasi sheegay in qaraxyo waaweyn oo ka dhashay diyaaradahaasi droneska ah in ay ruxeen goobo istaraatiiji ah oo ku yaala halkaasi, waxaana jira kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah oo burburkan haatan oo diyaaradahan droneska Saameyn xoog leh ay markaasi ka geysteen. 7dii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirna ayaad markii dhowr diyaaradood oo drones ah ay ku hoobteen xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala caasimadda Kryvyi Rih ee uu kasoo jeedo madaxweynaha waddankaasi Ukraine, Volodymyr Zelensky. 6dii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirna sidaasi oo kale gantaal ballistic ah oo nooca Iskander M iyo sidoo kale dhowr diyaaradood oo drones ah ayaa ku hoobtay xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala caasimadda Kryvyi Rih, waxaana jira burbur xoog leh oo haatan halkaasi laga soo tabinayo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi gubeen islamarkaana si xun ay u burburiyeen kaabayaasha tamarta ee gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine. In ka badan 33,500 oo qoys oo ku nool caasimadda Odessa ayaa haatan la sheegayaa in koronto la-aan ay markaasi yihiin kadib weeraradii cuslaa ee maanta ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Xarun istaraatiiji ah oo markaasi ku taalla deegaan lagu magacaabo Novhorod Siverskyi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Chernihivna, waxaa wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray kadib weeraradii cuslaa ee maanta Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan dhanka xuduudda ee labada dal ee Ruushka iyo Ukraine ayaa goor sii horreysay waxa uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in dhowr deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Chernihiv in haatan koronto la-aan ay markaasi ka jirto. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli maanta Ruushka 156 diyaaradood oo drones ah oo markaasi sidii waxyaabaha qarxa ay ku weerareen xarumaha istaraatiijiga ah, kaabayaasha muhiimka iyo dhismayaasha dowladda ee gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta guulo waaweyn waxa ay ka gaareen dagaalka ay ka wadaan magaalada Vovchansk ee caasimada Kharkiv iyo sidoo kale magaalada istaraatiijiga ah ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Warbaahinta Deepstate ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada militariga ee dowladda Ruushka guulo waaweyn sidoo kale ay ka gaareen deegaan lagu magacaabo Vilcha, waa sida wararku ay markaasi tibaaxayaan. Dagaal culus ayaa haatan laga soo tabinaya qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinkan, waxaana halkaasi cagta lagu marinayaa oo lagu xasuuqaya ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta ka dalbaday wadamada reer galbeedka in taageero xoog leh ay markaasi la garab istaagaan ciidamada qalabka sida ee dowladda dalkaasi Ukraine, gaar ahaan in ay ka taageeraan nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka. Zelensky ayaa markaasi hadalkan soo jeediyey kadib kulan uu la yeeshay taliyaha guud ee ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine, kaasi oo uga warbixiyey caqabadaha ay haatan la kulmayaan ciidamada cirka ee dowladda Ukraine, kuwaasi oo saacad weliba isku dayayo in ay ka hortagaan islamarkaana hawada ay ku burburiyaan diyaaradaha droneska iyo gantaalada Ruushka ay markaasi ku holcinayaan gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Zelensky ayaa waxaa dhanka kale uu markaasi sheegay in Ukraine haatan ay dagaal culus markaasi kula jirta ciidamada Ruushka, waxaana uu ka dalbaday Maraykanka, wadamada qaaradda Yurub iyo guud ahaan ururka gaashaanbuurta NATO in taageero xoog leh ay markaasi la garab istaagaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, dowladda UK ayaa haatan waxa ay ka fikiraysaa sidii gantaal cusub oo ballistic ah ay ugu soo saari lahayd gudaha waddankaasi Ukraine, gantaalkan oo gaari kara ilaa 500 oo kilomitir. Wargeyska The Sun iyo wakaalada wararka ee Reuterska ayaa labaduba si rasmi ah markaasi usoo xigtay hadalka xogeyaha gaashaandhigga ee dowladda dalkaasi UK John Healey, kaasi oo isagu markaasi sheegay in UK haatan ay ka fikirayso sidii gantaaladan balistiga ee ridada dheer loogu soo saari lahaa waddankaasi Ukraine iyo sidii ciidamada qalabka sida ee waddankan looga taageeri lahaa dadaal kasta oo markaasi lagu xasuuqayo islamarkaana lagu xanuujinayo ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiis badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo.